Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen. Ka waran dadkaas xisaabtankii ku jiraan? Arag madaxa BKM ku dhacay intaan mau naqon lahay, guddoomiye. Madaxa BKM ku dhacay waa burburi lahay, lafuhu jibinaa, guddoomiye.
Toos u galaynaa oo aan guda galaynaa inaan kiiskii xil ilaalinta aan weydiino asbaabaha ay usoo qaadatay, abiilka ay usoo qaadatay inay noo sharaxo. Soo dhawaaw, xil ilaalin.
Mudane guddoomiye, 20-kii bishii koowaad 2024 ayaa waxaa faldembiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan dabdemiskii booliiska ceel ku yaalay, ceel biyood ku dhex yaalay ayaa waxaa ka dhacay faldembiyeed dil bareer ah. Waxaana faldembiyeedkaas geystay laba alifle bool Mawliid Maxamed Axmed. Eedeysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay eedeysanaha faldembiyeed dil kama ah ay ku xukuntay, annagoo hor keennay 10 markhaati oo ku caddeynaya in eedeysanahan uu faldembiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah. Haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan, annagoo raadinayna cadaaladdii marxuum Allah u naxariistay dable boliis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada koowaad.
212 iyo qodobka 210 labadoodaba asbaab racfaan, guddoomiye, ma ka hadlayan. Asbaabta racfaanka waxaa ka hadlaya qodobka 216, mana soo xiginin. 216, guddoomiye, si caddaan ah wuxuu u tilmaamayaa asbaabta racfaanka waa inay cayiman tahay, la taaban karo. Asbaab racfaan ma ahan hadal caam ah oo ah waxaa jirta markhaatiyaal. Hadalkaas caam waa inay mucayinta maragga magaciisa inoo sheega waay, qorigoo ka hadlaya magaciisa inoo sheega waay, ninkoo tabanaya caddeemankoo ka hadlaya caddeemanka doctorka migaa caddeemankan in halkan lagu tilmaamo. Guddoomiye, maxkamaddaana waa aqoon asbaabta racfaanka qodobka sharcigaa dhahaya, waxaan aniga dhaha ma ahan.
Maxkamad sare ciidamada qalabka sida waxay ogolaatay kiiskii in hore loo galo. Asbaabta oo hore loo galan ay tahay kiiska kiis culus waayo, beeshan waxaa yeelo dhimashaa taalo, saa darteeda kiiskii hore usii galaynaa, eedeysanaha aad u soo jeedinayna.
Bool 2935 Mawlid Maxamed Axmed wuxuu ka tirsan yahay ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gaarka ee Haramacad. Tababar ayuu soo qaatay, waa qof qoriga aad u yaqaano. Habeenkaas ama maalintaas ciidanku ayuu ka mid ahaay. Awaamiir guuni isaga la siiyey ma jirta, laakiin guud ciidanka o dhan ayuu qabay. Warqaddan waa warqadda isbitaalka Madiino. Waxay caddaynaysaa in su-aalaha la isweydiinaya oo dhan oo maanta la jawaabaya ay ka jawaabaysaa. Marxuumka waxaa ku dhacday oo keliya hal xabad, madaxa ayayna uga dhacday, sidaas ayaynu caddaynayaa. Goobtan waa goobtii ay kala taagnaayeen. Markaan goobtii aan tagnay, kursiga meeshuu yaallo, askartii waan kaxaynay, dhallinyaradanna way joogeen. Markaan qaabkay u kala taagnaa waasaan. Yuusuf wuxuu taagnaa meeshaan kursiga caagga ah oo binkiga ah. Qaybtaas kale waxaa taagnaa Cabdi Cismaan. Qaybtaas kore oo derbigan waxaa ku tiirsanahay ninka la yidhahda Cabdishakuur. Qaybtaanna waa Mawliid oo ku aadan. Marxuumkana wuxuu taagnaa meeshaas ayuu taagnaa, dhankaan usoo jeeday, dhankaan kale kuma aadan, lakiin ninkaana si toos uga baar uga aadanay. Marxuumka waxay kaga dhacday wejiga halkaas hore kaga dhacday, waxayna ka baxday qaybtaas dambe, kadib dhinac dhinac uga dhacay. Waad arki kartaan marxuumka sawiradii aan laga qaaday. Qorigii uu marxuumka watay waa ka. Goobtii markaan tagnay wax fooqa ama qashir ah oo AK-47 ah ama bistoolad aan kusoo aragna ma jiraan ama laga soo aruuriyey. Waxaa laga soo helay oo keliya fooqan BKM-ka oo dabjeexa baalkii uu watay.
Nin baa isoo wacay, qolo ciidan ima soo wacay, laakiin nin baa isoo wacay.
Ninaa ku soo wacay? Ninka kusoo wacay u ahaa?
Waa taliya Fanax.
Aa ku soo wacay?
Haa.
Haye, goorma ku soo wacay? Markii dhimashada dhacdaa mise kahor?
Markay wax dhaceen ka hor.
Ya.
Intaysan waxba dhicinin.
Haye, muxuu ku weydiiyey?
Waxyaala wuxuu ii weydiiyey, nin ceelka areadaadii baan joognaa, askari aa iga soo fakaday, ceelkaan rabaa, ceelka ii weydii wax jooga.
Sax.
Ceelkaan wacay, yaa joogaan ku yidhi. Afar nin baa joogtaa. Isagaa qadkuu ku jiray, taliya Nasri buu qadka soo saaray, qadkuu ku jiray oo u sheegay. Waxaan ku yidhi afar nin oo ceelka, nin waardiya iyo saddex nin oo shaqaalaha joogta ceelka.
Haye.
Insaan u sheegay kadib wuxuu yidhi ceelka Baan iridiisa taaganna, yaa jooga kala hadalnaa? Maxamed aa kala hadlaysaan baa.
Si fiican.
Intaas markii ay ahaydba bes, kabacdi wax kaleta maliyu sii weydiin.
Dadka ceelka kuu joogo, ninka marxuumka dhintay ma askari waa asaga, muxuu ahaa?
Askari buu ahaa.
Intuu ku tirsan yahay?
Boolis baan ku ogaano.
Kuwa kalena?
Kuwa kale waa shaqaalaha ceelka bes.
Everest, waa mahadsan tahay.
Niman ciidan ah oo taliyuhu hogaaminayo baa albaabka lagu soo dhuftay, annagoo iskaga jira meesha ceelka iskaga joogna.
Albaabka waa xirnaa miya?
Waa xidhnaa albaabka.
Haye.
Albaabka waxoogaa waa dabacsan yahay, waa soo dhufteen, waa soo galeen. Annagana lama hasale, toosay qoryaha ammaanada u furteen, toosay ninka ugu gudbeen. Ninka marxuumka dhimanaya meel luuquu gala, gooladu gala, luuqay kulligood ugu daba, kulligood asagay ku orday. Shanta ninba xabaday ku fureen mar shantooda, xabadii inuu ka dhintay. Fooqaqii wixii meesha yaalana waa aruursadeen. Ninka meedka meed ninka marxuumkaana qorigiisana waa ka qaatay, meydkana waa ka tageen. Toosay kulligood baxeen, waa carareen.
Meesha ceelka ayuu galay, wuxuuna ka soo gashaday shaati u buliisa iyo surwaalkii carabiga u watay iyo qorigiisu ka soo gashaday. Waa dhaafna annaka. Markii aan soo laabanana aniga waa ka sii saan gudbo, waa dhaafa. Ciidankii aniga taliyaha noo dhexeeyey aa meesha ku leexday oo Mawlid uu ku jiro. Taliyaha uga saan dambeeyey, anna waa kasoo saanboobay, hore u socday. Ciidankii noo dhexeeyey aniga taliyaha oo Mawlid uu ku jiro aa waxay ku leexday ganjaalkii oo uu ku jiray ninka la yidhaahdo Yaasiin, marxuumka dhintay. Marka taliyaha uu ka daba leexday, wuxuu ku dhahay, markuu leexanaya waxaan ka maqlaya soo dhaha: "Askariga waa la yaqaanaa ninkan, ka soo baxa meeshaan, laga soo baxo." Aniga cabaaraan sii maqlay, waa ku soo laabtay meeshii taliyaha oo joogo saddex askari oo Mawlid ku jiro meesha taagan yihiin, ninkan qora ku hayaan. Taliyuhu uu leeyahay: "Dejiye qoryaha, askarigan waa la yaqaanaa, yaan la dilin, yaa wax badan lagu dhufan, dejiye qoryaha," uu leeyahay. Labadii aakooladaada oo la taagneed baykaamlaha qoryihii way dejiyeen, ay xoogaa hoos u dejiyeen. Laakiinse Mawlid iyo marxuumka, ani marxuumka ma arkay, intaan kale ku aadana, ana intoo kale ka joogay, taliyuhuna halkan kale ka joogay. Marxuumka dhintay iyo Mawlid wuxuu ku hadlay, wuxuu dhahay: "Taliya, haddaan qori ani ka dejiyo oo u dilaa ninkan, qoriga xabadda qoriga uu haya uu dilaa haddaan qoriga ani ka dejiyo." Taliyuhu wuxuu ku celcelshay: "Qoriga deji Mawlid, qoriga deji, soo bax, ka soo bax meeshaan, ninkan waa la yaqaanaa, ka soo bax meesha, soo baxa idinka dhan." Labada askari oo meesha taagan weli ma soo dhaqaaqin. Mawlid anaa la hadla, anuu istaafkayga ahaa. Taliyaha intuu soo farshay wuxuu yidhi: "Muuminow, ninkan wax u sheeg, soo bix askariga." Mawlid waxaan ku dhahay: "Mawlid, qoriga deji, soo bax." Mawlid wuxuu dhahay: "Haddaan qoriga dejiyo ninkan wuu dilaa." Waxaan ku dhahay: "Adoo qorigaa sidaa u hayo derbiga ka soo gal, ka soo xaro." Laba tilaabo markuu soo qaado Mawlid, xabadaa soo dhacday, asna hal xaba uu ku riday. Halkii xaba markii ku dhacday, "Maxaa sameeyay?" u dhahay taliyaha. Wuxuu ku dhahay: "Way ku taallaa taliya, way ku taallaa," uu yidhaha. Ani laakiin markaas ninkaas ana ma arkaayo. Waa soo intaan ka istaagna, waa fiirnay, askarigii wuu yaallaa meeshuu yaallaa. Taliyaha amar wuxuu baashay, wuxuu dhahay: "Mawlid, qoriga ka furfur."
Mawliid laftarkiisa wuxuu ogol yahay inuu marxuumkaasi xabad ku soo riday, isagana uu u jawaabay. Mawliid markii saraakiishii asaga xukumaysay iyo saraakiishii baarista ee CID ay wareysteen, wuxuu u sheegay ninkii inuu xabado ku soo riday, asna uu u jawaabay. Sidoo kale maxkamaddii markii la horgeeyeyna si toosoo u sheegay, wuxuu yidhi: "Ninkaas rasaasoo igu soo riday, anna waa u jawaabay." Halkaas waxaa ka cad in Mawliid uu ninkaas dilay marxuumka ah. Marxuumkan wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Mawliidna ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka tirsanaa. Marka uu dilaayo, dilka uu geysanayo, marxuumka wuu labisnaa, wuxuuna joogay ceel uu ka shaqaynayay. Asagaa goobtiisa shaqada ugu tagay, isagaana dilay. Dilkiina qiraaloo ka yahay. Maxkamaddana waxaa hor keennay eedeysanahan qorigii faldembiyeedku uu ku geystay fooqyadii qoriga rasaasta uu ka riday fooqyadoodii aan maxkamadda hor keennay. Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa faldembiyeedka marka uu dhacayo, eedeysanahan si buuxda ugu markhaati furay. Haddaba waxaa 15-kaas caruur agoontimeeyey waa Mawliid Maxamuud Axmed. Mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahan ay ku caddahay in faldembiyeedkan uu si bareerah oo ku talagala u dilay marxuum Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida leh sharafta leh si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysane laba alifle boliis Mawliid Maxamuud Axmed ay maxkamadda sare ku xukunto dil toogasho ah.
Sare ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay kiis maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horey go-aan ugu soo saartay. Go-aankaas uu ahaa go-aan oo diyo ama sidii loo yaqaano mag askari lagu xukumay. Sida aan wada dhegeysanay kiiska hadda aan u dhegeysanay, markhaatidii meesha la keenay iyo wixii nooga baxay iyo xeer ilaalinta doodeeda iyo abukaatayaasha doodooda, waxaan go-aan ku qaadanay in dhammaan askartii meesha ay wada tagtay meeshan soo istaagaan, dhammaan askarta intuu soo. Waxaan rabaa inaan u sheego xeer ilaalinta, laga bilaabo saacaddan askarta maxaabuus waay, way xiran yihiin, ninkan ay limid yihiin, gala meesha. Xeer ilaalinta waxaa la farayaa inay soo eedeeyaan askartan, eedda ay ku soo daraan, in la soo eedeeyo askartan, haddana lagu sii haayo CID da.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.